Anigu caddeyn baan wataa, ha waa evidence wey. Ee dhexdooda xabadda ka soo ridaya waa in la soo afjaraa, waayo shacabka laftigooda bay dhibaato weyn ku hayaan. Shacabka reer Qorlugud ayay dhibaato ku hayaan kooxaha argagixiso ee sabab. Marka waa shacabka, waa shacabkeeni wey, waa in la badbaadiyo wey. Sababta awey, xaggana way ka baqayaano col baa la jooga, xaggana way ka baqayaano SSC Khaatumo military baa jooga. Meel dhexay ku waxa weye huq baa dishay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka dabageenayaa dagaalka saaka dhacay ee ka dhacay Qorlugud. Warbixin faahfaahsan baan idinka siinayaa. Isgaarsiiya, isgaarsiiya oo muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Ugu horeyn, cibaadasaan cidiga ku hayay waleedaniba waa igu cel ciyaarahayga. Ragga intii lasoo doonto oo waxa weeye weerar gaadmaa lagu soo qaado, oo raggu markii ay kusoo baxsadaan oo ay kusoo ceyrsadaanna garaf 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 garaf. Jabhaddii argagixisada ee SNM fadalkood baa la cabay maanta. Aniguna waxaa wadaa caddaymo. Soomaali baana dhegaysanaysa, markhaatiga nool waa miidiyaha wey. Miidiyaha dadka Soomaaliyeed Qorlugudna ma yaqaanaan, waxa weye meelaha laysku hayana ma yaqaanaan. Inta de Isaaqay Daaroodku, weliba Daaroodku dhan ma aha, waa Hartiga iyo Isaaqon baa yaqaana, laakiin Daaroodka kale iyo ma garan karaa. Annagaa idin sharaxana. Marka isgaarsiiya muuqaalka meel dheer ka tura. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha January 2025, waxaa dagaal culus ka dhacay Qorlugud, meel aan sidaas uga fogeyn. Hawdku sida Nugaasho kale ama hawdku isu dhodhow yahay, waxa weeye waa dhul aada isugu dhodhow weeye. Waxay masaafada ugu badan la isu jiro waa 4 kilomitr ama 5 kilomitr weeye. Sanadkii hore dagaalaa ka dhacay, maalmihii ugu dambeysay geela la kala dhacayo waa jireen, laakiin dagaal culus oo kanaa koraa sanadkan hadda bilowday waa markii ugu horeysay. Nimankii maanta niman ciidanka ISIS ka tirsan oo xaabo doontay howlahoodii hoose iyo arrimahoodii iskaga jira, waxaa weerar gaadma kusoo qaaday kooxihii nabadiidka ahaa ee argagixisada ahaa ee jabhadda SNM. Weerarkaasi muxuu sababay markaa? Wuxuu sababay inuu galaafto nafa badan oo idoora, inuu galaafto maxaabiis badan oo idoora gacanta lagu dhigo, goobo ay xalay ku hoydeen inay gacanta lagu dhigo ayuu sababay. Markii nimankii ay weerareen oo ay xabadii bilaabatay, niman dhowr nin bay ahaayeen oo adag, muddo ilaa 10 daqiiqa isdifaacay ayaa militariga SSC Khaatumo oo aan goobta sidaas uga fogeen uu goobtii gaadhay. Goobtii marka uu militariga SSC Khaatumo gaadhay, jawiga goobta ayaa isbedelay. Wiilal carbisan oo tababaran oo qalasyo ah oo militariga waxaweye haddii alla kur SSC ka tirsan ayaa goobtii gaadhay. Dagaalkii waa baahay markaa, waa baahay. Yaa maali jiray bay tagtay, yaa maali jiray bay tagtay. Maqalasiyaa xabad loo bilaabaa? War maqalasiyaa xabad loo bilaabaa? Maxaa dhacay? Fadalkood baa la cabay. Goobta dagaalku ka dhacay ee uu ka bilowday waa meel la yidhaahdo Gobla Magan, oo ah meel yaroo baraaga ka samaysteen Isaaqo, iyo meesha la yidhahdo Shangeed oo reer SSC Khaatumo degan yihiin. Waa 3, 3, 4 kilomitr, wax badan maaha. Dhexdooda dagaalku ka bilowda. Marka dagaalku bilowday, ciidamadaasi gaadheen, dagaalku waa baahay, waa ballaadhay, raggu waa isgala, waa isdhexgala. Maqashtay? Ciidankaasi waa isdhexgala. Mar haddii ciidanka infantrigu isdhexgalana, de waa la kala calaf qaadaa. Ninka geesiga ah ee dagaalka yaqaan ee haddii alla kuuran yahay ee waxa aan la loodi karin, ninkaasaa adkaada. Fulaygii xaarweynahaana ee ragga waxa markay nabaddu joogtana haddii alla kuuraya faqfaqda badnaa, marka runta ay xaqiiqada tagto kabuu gacmaha ku qaatay, sida caadadu tahay. Dagaalku waa dheeraaday, muddo dhowr saacadood ayuu socday. Ilaahay fadligii, ciidamada militariga SSC Khaatumo waxaa Ilaahay u suurtogeliyey in ay markiiba la kacaan jabhadii argagixisada SNM. Goobihii ay kasoo duuleen oo ay kamid tahay Goblo Magan iyo dhulkaasoo dhan, ciidamadii SSC ay la wareegaan. Markay gacanta ku dhigeen ciidamada Goblo Magan, waa dhaafeen, waxay istaageen baraagaha Qorlugud bay istaageen, halkaasay ku nasteen, halkaasaa lagu horjoogay, halkaasaa militariga ciidamada saraakiisha hogaaminaysay ay ku horjoogeen. Nimankii idoorka ahaa ee SNM argagixisada ahaa Qorlugud bay waxay u dhaafeen shishe, waa dhaafeen. Halkaa markay bahashu marayso, meel la yidhaha Habarheshay ayay rogaal celis isku dayeen inay ka sameeyaan. Halkaana ciidanka SSC Khaatumo mid kamid a guutooyinka sida gaarka u tababaran ayaa diyaar ku ahay. Halkaana fooda ayaa la isdara, waana lagu kala calaf qaaday. Muuqaalkana daawanaysid Baa caddeyn u ah. Toddoba goobood baa laga qabsaday. Anigu caddeyn baan wataa. Ha, waa evidence wey, ila dhegeysta.
Meela looma socdo, meela, meela. War maxaa leedihiin dee? Hal iyo labo masaakiinta fari u reeba.
Halkan waad daawanaysid waa balliga Habreesha weeye, waa dagaalkii dambe weeye. Kii hore isagu mar hore lagu kala calaf qaaday. Waaya, waxaan kaloo idiin daari doonaa maxaabiista la qabtay. Ha, waa itus itaabsi, waa itusaya maxaabiista hadlaya, qabiilkooda sheegaya, magacyadooda iyo waxa ay soo dooneen. Ila dhegeysta.
Markaanu imi aanu dhex taaganahay ayaan arkay inaanu ciidanku ciidankan dee dhaawac saarayahay. Sidaas kale way baxay.
Xagee u baxeen?
Xagga Qorlugud bay u baxeen. Anigu reer Yunus baan. Cali Maxamed baan.
Cali Maxamed. Haye.
Reer Caddaawaan.
Haye.
Xasan Jaamac Axmed Maxamuud baa la idhahdaa.
Inna lilaahi wa inna qalasi ay qabtay iyo ma cararin oo ma farxad ma noqon beendhe. Arrinta la yaab kale waxa weeye, ninkaas hadda waa nin Habar Jeclaa oo Isaaqa, waa 65 ugu badnaan da'diisu. Wuxuu ku leeyahay niman baan usoo gurmaday, meel ay jaan iyo cidhib dhigeenna waan garan laahay. Ha, odaygii cidlay kaga carareen maleeshiyadii argagixisada heeda SNM. Odaygii usoo gurmaday ee waxa weeye ay miciin bideen, itaal ay miciin bideen. Inna lilaahi wa oo kan da'dii meydka dhaqasita weeye, halkuu cibaadaysan lahaa ayuu leeyahay gurmad baana. Meel ay kaga carareen waa garan la'yihiin. Waxaa laga sheegay warkaa dabagal baan ku hayaa, ninkan nin miidiyaha caanka ah ayuu dhalay baa laleeyahay, laakiin dabagal baan ku hayaa, waa soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Taas waa qodob. Toddoba ka mida, toddobo, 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 kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobo ayaa la ishtiriyey baa gacanta lagu hayaa maxaabiista oo ciidamada militarigu ay gacanta ku hayaan, daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dadka reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan militariga. Marka koowaad waan bogaadinayaa, waan hambaliyeynayaa guusha ay ka gaadheen dagaalka lagu soo qaaday ee kooxaha argagixiso ee jabhadda SNM ay ku soo qaadeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay ciidankeenu inuu xilli kasta uu diyaar u yahay inuu dalkiisa iyo deegaankiisa iyo shacbigiisa inuu difaacdo, waana ta uu dhaartay ee dastuuriyana weeye. Waa ku faraxsanahay ciidamada qalasyada ee maanta jiidaa caymeed banaystay ee laandheerayaasha ah. War waxaan leenahay laandheerayaal, inaad guulaysataan waxaa sabab u ah in xaq ku taagantihiin, inaydan cidna duulaan ku ahayn. Cidda maalin walba iidoor iidoor maalin walba iyaga iyo sanabtooda maalin walba iyaga weerar soo ah, maalin walba iyaga jabaan, kabahay ka cararaan, kabaha ayay ka cararaan. Haddaba tuulada Qorlugud hadalkeedu waa inagu bata. Xaqiiq waxaa weeye Boqodharkeyn warkeeda waa la waayey, soo maa? Maalintii fadalkood la cabay ee lasoo afjaray ee qeybna ciidda hoos maray, qeybna maxaabiis laga dhigay, soo maalintaasi ma imaan, warkeeda lama waayin. Iidoor waxa weye haddii Alla kuuran yahay meesha la yiraahdo Boqodharkeen ka hadlaya miyaad aragteen? Waa maya weeye. Shutdown baa laga dhigay. Diintaa kuu banaynaysa goobaha lagaga soo duulayo inaad qabsatid oo cadowga ka hortagtid. Wax badan baad xeereyseen, laakiin waxa weeye dee faa'iido kuma jirto. Maalin walba in halkan cadow kuusoo fadhiyo oo marka uu soo duulay intaad waxa weye haddii Alla kuuraya aad soo afjartid, inaad goobihii aad horay joogtid dib ugu soo laabatid, dagaalka guushiisu kaa maaha. Hadda mogta Qorlugud maalinta aynu soo afjarro, magaalada yar ee tuulada ah maalinta aynu soo afjarro, maalintaas duulaan dambe iyo waxa weeye kooxa dambe oo argagixisaha oo kusoo dhumaanaysan doonta ma jiri doonta maalinta Qorlugud la soo afjaro. Waxaan leeyahay saraakiisha taliska guud ee ciidamada militariga iyo taliska guud ee gobolka Cayn ee militariga daraawiish dowladda SSC Khaatumo, waxaan leenahay Qorlugud hadalkeedu waa batay. Qorlugud waa in lasoo afjaro weeye. Shacabka degan yaa waxba lagu sameyn, laakiin maleeshiyada argagixisada ah ee shacabka ku dhowmaanaysanaya ee dhexdooda xabadda ka soo ridaya waa in lasoo afjaraa, waayo shacabka laftigooda bay dhibaato weyn ku hayaan. Shacabka reer Qorlugud ayay dhibaato ku hayaan kooxaha argagixiso ee saran. Marka waa shacabka, waa shacabkeeni wey, waa in la badbaadiyo wey.
Sababta awey, xaggana way ka baqayaano col baa la jooga, xaggana way ka baqayaano SSC Khaatumo militariga baa jooga. Meel dhexay ku waxa weye huq baa dishay, hurdo fiican ma seexdaan. Si markaa meesha waxaa looga saaro waa in laga sifeeya maleeshiyada oo aan Qorlugud baa laga soo haray, waxa weye aan laga soo harin. Maxay tahay faa'iidada ku jirta maalin walba cadowga ti lacayso in laga soo haro? Faa'iido ku jirta ma jirto. Ha ciidanku goobta uu qabsado ee uu ku dagaalamo ee uu ku hilbadiriro yaanu dib uga soo bixin. Haddiise uu dib uga soo baxo, maxaa faa'iide? Markaad dagaal gashid, waxa weeye adiguna wax laysid, adiguna lafta waxbaa laga leynaya. Meeshu dagaal wey, meesha biyo la cabi maayo, dhamac rasaas baa meesha ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay goobaha ciidamadu la wareegaan, saraakiisha weliba arrintaa aan ku dhaliilaya, yaan dib looga soo celin. Goobta ciidanku ku dagaalama ay ku hilbadiro waa inuu fadhiisin ka dhigtaa. Intaasaan leeyahay. Ciidamadii maanta waxa weeye qalasyada cibaadaysta, hambalyaan leeyahay, guulaysta, xaq baad ku diriraysaan, idinku cidna duulaan kuma tiidin hadda mogta. Marka waana takaytana mar walba guusha aada heshaan weye. Absolutely feejignaada, diyaar garooba. Magaalada tuulada Qorlugudna warkeedu waa inuu soo afjarmaa. Warkeedu haddaad doonaysaa in meesha duulaan damba laga soo qaadin, waa inuu sidii Boqodharkeyn, waa in Qorlugudna wax wey haddii la kuraya shadon laga dhigaa, insha Allahu tacaala. Waa idinku mahad celinayaa guulahaad gaadheen, hambalayaan leeyahay geeshkaygow, guulaysta insha Allahu taala. Intaas barnaamijka kusoo gabagabanaya, wixii dabada ila socodsiinaya insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.